Madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi, sida igu maqaala, dhaqaalo badan, qoondo fiican buu miisaaniyadda uga sameeyey si loogu tayeeyo madbacadda qaranka, laakiin
Maxaa shahaadadii contract isu keenay mustaqbalkii caruurta? Xaggaad si aad ka soo maqashay in shahaadadaasi ay tahay mid lagu bixiyey contract?
Waxbarashada aad baan runtii dhiilanka muujinayaa, waayo mare waa ku qaali waalidka iyo dadka ardaydaba waa ku qaali qiimaheedu waxbarashadeena iminka. Marna waa lasii fuulaya oo miskiin baa miskiin la fuulala bay kaga dhigeenoo waa kuwa shahaadada ka iibinaya, waa kuwa buwaagta ka iibinaya, marna ujeedkii waxbarashada lumay.
Burco xaggaa la aaday qoladiina dambe cusub.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka isweydiinaya muxuu auditka ula dahay hanti dhowraha guud ee qaranka, muxuu ula dahay? Waayo isma laha khudbadiisii uu xilka kula wareegayey ee uu yidhi musuq maasuqa zero tolerance iyo xilliga uu magacaabay hanti dhowraha qaranka isma laha halkaas. Iminka markaan manaahijta ka hadlayo, waxay odhanayaan nin manaahijta kumaanan dooran, kumaanan dirsan.
Xashiishka Burcaan ku tirsanay wadooyinkii xaggaadna dhigtay.
xashiishka Burco. 14kii sannadood ee ugu dambeeyey dowladdii way dib u gurashay samaysay, kaalinteedii way banaysay, dabeetana ganacsato ayaa ka faa'iidaystay shaqooyinkii ay dowladdu qaban jirtay.
Dalkii lasii boobay baa hanti dhowru yimi oo gaadiidkii la qaatay oo wax walba la qaatay oo noloshii la qaatay oo wax walba fiicidhadii la qaatay. Ugu yaraan 120 gaari baa imika lagu soo warramayaayo $500,000 gaadhayeen. Qof walba xafiis joogay ba iska kaxaystay oo lambar kale ku xidhay oo
Imtixaanka iyo iskuulkaba xaqiiqadu waxa weye in ganacsi iminka loo arkay oo sharaa'ig baa bugaagtii ka macaashaya oo soo daabacaya certificateskii ama shahaadooyinka ardayda la siinayay. Dee calaa shahaado $6 ayaa laga qaadaa, dad gaara bay jeebadooda ku dhacdaa. Iminkana weliba waxaa loo dhiibay Cabdiraxmaan Abees oo dowladdii hore aada uga soo horjeedi jiray. Haddii doodiisu ay cadaalad daarnayd iyo la dagaalanka musuq maasuqa, isaga iminka korbaa hoos baa loo eegayaa, indhihu way hayaan. Wasaaraddeena waxbarashadana waxaa la wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Maxaa sayniskii ka horreysiyey humanitieskii? Islamarkaana waynu haysanaa awooddeediina waynu leenahay oo maktabadii qaranka, madbacaddii qaranka ayaa qaban karta, laakiin waa hoos ka sii hebel hebel ku bedel iyo arrimo imtixaankii iyo qishkii oo layidhi masaajidka laga wacdiyo. Dee qishka sababta loo qisha waxa ardayda carruurtii xumay baran. Hadday wax baran lahaayeen oo ay wax fahmi lahaayeen, waxba may qisheen. Anigu waalidiinta waxaan u arkaa inay ku baraarugaan oo kula xisaabtamaan dowladda iyo xisbiga talada dalka haya. Maxaad waxbarashadii ka qabatay? Carruurtii xaggee la geynayaa?